Abwaan Mursal Aadan Barre oo ku magac dheer Aarbari, oo ka mid ah dadka u dhuun doloola siyaasadda Somaliland, ayaanu wax ka weydiin doonaa bal siyaasadda Somaliland iyo xaaladda dalka. Ugu horeyn Saab TV waan kugu soo dhaweynayaa, bal ka waran xaaladda dalka?
Waan dhowahay, Saab TV waan ku dhowahay, waana idin mahad celinayaa. Runtii xaaladda dalku meel aada u xasaasiya bay maraysaa, way cakiran tahay. Waxaana u sababa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa khilaafkan sabab u ah. Waxaana madaxweynuhu og yahay oo inoo saaray leexada siyaasadeed ee hubanta la-aanta ah. Haddii doorasho loo dareero oo shacbiga Somaliland doorasho u dareeraan, inaan shacbigu aanay codeynayn oo aanu soo baxayn buu ogyahay. Laba sababood baanu usoo baxayn. Sababta koowaad waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland waxaa haysta sixir barar, waxaa haysta biyo la-aan, caafimaad ku filan ma haystaan. Intaa afartaa sano iyo barhkaa madaxweynuhu fadhiyey, waxaa la soo deristay xaalad aad oo adag baa shacbiga reer Somaliland la soo deristay. Qoysaska reer Somaliland qaar baan dabkaba loo shidin oo saddex waqti hal waqti hela. Markaa shacbiga reer Somaliland ugu horreyn madaxweynaha siyaasaddiisa lama dhacsana, mana dooranayaan. Tusaalena waxa kugu filan waxa weye wixii Ceerigaabo kaga dhacay kalsooni Burco oo waxa weeyaan iyo degmooyin gobolladii bariga oo uu kusoo dhaafay diyaarad oo aanu u og yahay waxa weyan waxa kaga horeeya. Qodobka labaad waxa weeyaan Somaliland oo dhan way og tahay madaxweynuhu kursiga siduu ku fuulay. Wuxuu ku fuulay qaab qabiil buu ku fuulay. Laba reeroo Somalilandaba waxa weeyaan iska martiyey codka. Labadii reeroo Somaliland ee codka iska martiyey ayuu ku yimi kursiga oo u codeeyey. Jacayl shacbigu u qabo oo uu jecel yahay kumuu iman. Labadii reer halkuu ka taagan yahayna waa shacbiga reer Somaliland baa og. Beesha uu ka soo jeedo suldaankii guud ee waxa weeyaan u martiyayey ummadda ee waxa weeyaan meel walba u fadhiistay ee Suldaan Xasan halkay kala taagan yihiin iyo salaadiintii dhaqanka beeshiisa waynu ognahay. Beesha bariga Burco abtiyaday reer abtigay oo waxa weeyaan isagoo beertiisa fadhiya xisbigii Kulmiye ku wareejisay oo u codaysay. Maalin aliyaale maalintii madaxweyne kursiga fuulay wuxuu la galay dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale labadaba. Maalintuu madaxtooyada la wareegay, shaqaale wixii madaxtooyada joogay wuu ka soo dareeriyey, shirkadihii diyaaradaha wuu ka xidhay, salaadiintii ugu waaweynaa Boqor Buurmadow ka mid yahay dalkay uga baxeen. Waxa weeyaan meel wax ugu hadhay beesha bariga Burco ee reer abtigaya madaxweynaha ama uu ka filaya ma jirto. Xisbigii Kulmiye ee ay ku wareejiyeen ee waxa weeyaan isagoo beertiisa jooga ay soo kaxeeyeen ay ku wareejiyeen, wadda cad buu ka mariyey. Ilaa hadda waxa weeye tuurtu ku sitaa, isagoo tuurta ku sita xisbigii oo waxa weeyaan siyaasadda waxa weeyaan iska hortaagay beeshii xisbiga ku maamuustay ayaa waxa weeyaan uu ururadii yidhi waan furayaa. Reer abtigana waan aqaanaa, waa reer ficil badan. U malayn maayo xisbi tartan gelaya inuu dhacayo inuu soo baxayo aan la kala hubin inay waxa weeyaan rajo ka sugayaan ama ka damacsan yihiin. Reerkii codka siiyey saasay madaxweynaha ay halkaasay kala taagan yihiin, shacbigiina halkaasay kala taagan yihiin. Markaa baqa uu ka qabo tartanka siyaasiga ah buu madaxweynuhu siyaasaddan jahwareerka dalka u geliyey. Had iyo jeeraale markuu fagaarayaasha madaxweynuhu ka hadlayo wuxuu kusoo celceliyaa go'aanka maxkamadda Dastuurigaa baan raacayaa. Annagu shacbigii baanu nahay. Maxkamadda dastuuriga waxa weye waxa ka garnaqday waa qoran tahay, waana duuban tahay. Xeerkii ay waxa weeyaan xeer 14 ee waxa weeyaan ay ururada tooskaa soo go'aamisay, waxay soo raacisay in cidda ku shaqada leh ay hawsheeda ka qabsato oo xeerka la waafajiyo oo golayaasha baarlamaanka lagu celiyo. Xeer dhammaystiranna maaha. Doorashada taagan ee waxa weeyaan diyaarka ah ee dastuuriga ahayna waxa weye doorashada madaxweynaha ee 13-ka Noofembar. Markaa madaxweynaha waxaan kula talinayaa, madaxweyne, dalkan maanta adiga u odaya oo waxa weeyaan mas'uuliyaddiisa dhakada kaa saaran tahay. 75% dalka waxa ku nool waa dhalinyaro, 25-na wadad waaweyn oo iska qaardaaba yihiin oo ay sii socdaan. Nabadgelyo iyo mas'uuliyad bay doonayaan in lagu maamulo. Xaaladaan la garanayn meel ay ku dambeynayso dalka ha gelin. Doorashadana wakhtigeeda ku qaba baan madaxweynaha odhan lahaa, kula talin lahaa. Qodobka labaad doonaya inaan raaciyo waxa weeyaan, waxaa jira ururo daneeyayaal ururada siyaasadda ah oo waxa weeyaan fara badan. Ururada siyaasadda, xisbiyada mucaaradkana way sheegeen, dastuurkuna wuu caddaynayaa in la diiwaan geliyo oo marka shahaadada xisbiyadu ay dhacdo waxa weeyaan doorashadooda la qabto. Cid isla diidani ma jirto. Waxaan kaloon ku darayaa, anigu 2012-kii waxaan ahaa musharaxiintii dhacay ee ka tartamayey ururadii markaa tartamayey ururada siyaasiga ah ee tartamayey wakhtigaa. Musharaxiintii ka tartamayey iyagaa dhaqaalahoodana haystay, taageerayaashoodana watay, hogaamiyayaashooduna waxa weeyaan xafladahun bay imanayeen. Iyada sidaa tahay, kuwii ugu dhaqaalaha badnaa ee ugu tukoona ugu magaca weynaa oo ay ka mid yihiin kuwaanu ka tartamayna baa dhacay. Uma malaynayo doorashada tooska ah waxa weeyaan ururada gelaya in ay ragga maanta doonaya ee waxa weye ku dhawaaqay inay awood u hayaan ay iskaga bixiyaan oo waxa weeyaan ay degmooyinka Somaliland oo dhan kaga soo dabaashaan. Dhaqaalo fara badan bay u baahan tahay oo waxa weeyaan looga baahan yahay degmad kasta iyo tuulo kasta ninka ururka doonaya in isagu maalgeliyaa baa looga baahan yahay. Somalilandna gogol bay ku wada fadhidaa, waynu garanana ragga ururada doonaya qaar baan bakhaar furan karayn magaalada Hargeysa ku yaalla. Marka dadka ururada iminka ku dhawaaqay ee la soo kaakiciyey, waxaan odhan lahaa waan kula talin lahaa, waynu is ognahay haddii maanta la yidhaahdo doorashadii baa la qabanaya, rag badan oo ururana duwanaale way ka dib bay uga baxayaan, waayo dhaqaale ay kaga ay ugu soo gudbaan xisbi oo urur ay kaga dabaashaan ma haystaan. Haddii aad doonaysaan inaad ururo furataan, cid idin diideena ma jirto. Mashraxa siyaasiga wuu idin furan yahay, waa laydi diiwaan gelinayaa. 6 bilood ka hor baa laydi diiwaan gelinayaa. Liisanka xisbiyada markuu dhacaa baad tartamaysaan. Ninkii wax isla hayow miidaanka kaalay oo waxa weeyaan u soo diyaargarow, laakiin ka daaya buuqa iyo waxa weeyaan hadalka aa wadaan dalka iyo qalalaasaha ku wadaan ka daaya. Waxa weeyaan nin waliba waxa weeyaan marka wakhtigiisa u gaadho wuxuu hayo badkaa keeno, fardo lasoo hayo maxaa laysaga faanin. Waynu ogaan doonaa raggaa ururada ku dhawaaqaya ee dabada dhabarka la soo taabtay. Qaar badan baa marka waxa weeyaan tartanka loo yimaado aan cashuurta iska bixin karayn oo waxa weeyaan waan is wada ognahay. Marka wakhtigiina sugaan leeyahay qolada ururada dalkana qalalaasaa siyaasadeed ka daaya, xisbiyadana u jawaabaysaane waxa weeyaan aad kursiga ugu soo fadhidaan. Xisbiye ma tihidin, tacabna idinkama gelin. Waxa weeyaan inaa waxa weeyaan Urur furataan oo xisbi ugu soo gudubtaan, waktigeeda iyo waayaheeda suga. Caawinta buuqa Kulmiye inaad iska daysaan baa ayaa qurux badan. Shacbiga Somaliland madax dhaqameed leh, ee ganacsato leh, ee siyaasiyiin leh, ee dhallinyaro leh, ee waxgarad leh, waxaan u sheegayaa dalku meel adag buu marayaa, hubanti la-aan siyaasadeed buu galay. Intii wax garanaysa ee aqli ku jiraa ha kacdo, hana lagu qaniyo madaxweynaha dalka u sarreeya in waxa weeyaan uu qalalaasaha siyaasadeed dalka ka daayo. Anigu intaan dalka ka ogahay waa intaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.